Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dhegaystaha xiga waa soo qaban doonaa, laakiin dalka Jabuuti haddaan u noqonno, meeshaas iyada ah shirqool ayaa lagu diyaariyey. Ugaaska beesha Ciise u dhashay oo hadda Jabuuti ku sugan ayaa, ma arkayse, macnihii waxaa la qorshaynayaa in xaflad 5ta bisha, ma arkayse, soo socotaa December ka dhacaysaa Saylac ee beryahan la isku haystay oo Isaaqa iyo Ciise ay isku haysteen, yacni Somaliland ay diidanayd Ciise xeerkiisii in lagu qabto xaflad loogu qabto Saylac diidanayd, ayaa, ma arkayse, macnihii hadda la khayaani rabaa. Marka Ciisaha ugaaskooda sidee khayaanadaas ay u dhacaysaa? Waxaa meeshaasi tegi doona, ma arkayse, madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegi doona. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu is ag fariisin doonaa ugaaska Ciise ee hadda Jabuuti lagu soo dhoweeyey iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu dhihi doonaa waa kaa, waan heshiisiiyey. Sawir buu ka soo qaadi doonaa, baraha bulshada ayaad ku arki doontaan. Markaasi kadib marka Ciro saas uga soo dhaqaaqana, ugaaska Ciise xabsigaa la gelin doonaa, yacni xabsi guri, sida qorshuhu uu yahay haddaan wax iska bedelin. Geelle ayaa sidaas samayn doona. Qorshahaasi waxaa ka dambeeya marwada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Qadra Xayd oo u dhalatay Isaaq, ayaa barnaamijkaas ka dambaysa. Maxaa yeelay Ismaaciil Cumar Geelle nafsadiisii macnihii jabhad Ciisaha uu leeyahay ayuu Awdal keenay oo dhowr boqol ah. Haddana saasay tahay, markuu rabana wuu adeegsadaa, markuu rabana, ma arkayse, wuu damiyaa. In ay xoogaystaan oo hadhowdii meeshaas intay ku xoogaystaan ay ku biyo keenaan cabsidaasuu qabaa. Maxaa yeelay xukunka markii lixaaduu rabaa inuu u tartamo nafsadiisii. Marka waa sidii AK-47 oo kale, iskana ilaali iskuna ilaali. Marka Ciise oo israacay oo awooddiisi meeshaasi uu keenay, cabsi wuxuu ka qabaa in xuduudda Lowye Cadda iyo Dameer Joog looga soo galo. Hadda aan idinla hadlaayo, taliyaha sirdoonka Somaliland waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Qorshahaasu horudhac u yahay. Marka Ciise ha ogaado, ma arkayse, in ugaaskooda la doonayo in lagu shirqoolo waddanka Jabuuti, qorshahaasna uu degsan yahay, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda, ma arkayse, macnihii ka soo warramaya xagga iyo Jabuuti. Geelle, ma arkayse, macnihii ma naxaayo. Cabdiraxmaan Cirana daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Ciise iyo Samaroon madaxuu isu gelin, hubkuu isugu dhiibi, haye mid walba haye uu leeyahay. Ma arkayse, dagaal dhaba inuu dhaca nama rabo, inuu ka ganacsaduu doonaya, xukunkana inuu joogo. Ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi iqarsuu noqday. Furuq hadduu yimaado, Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabow waa farakuleef. Waxaan saas u leeyahay, ninkii macnihii la dhihi jiray Muuse Biixi baa meel xidhay sidaan ah, iqarsuu noqday. Waxaa ka daray hadda Ciro wuxuu goostay in dhaqaale keliya uu sameeyo, beese bes, daare inuu dhisto, hanti uu boobo, ilma adeertiisa uu meelo u xiro. Hadda aan kula hadlaayo, garoonka Cigaal International ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dhul ay iska leeyihiin Cidagale, garoonkaasi waxaa iskale iyo dhulka ka agdhow jufada la yidhahdo Cidagale oo Garxajiska ka tirsan, qayb qubuura ku yaal wuxuu yidhi waa la faagayaa, sidii Muqdisho ka dhacday oo, ma arkayse, dadka qubuuraha looga daba tegey oo dhulkii reer aakhiraadka 90,000 oo qabri oo xitaa Salaad Gabayre uu ku jiro, saraakiil ay ku jirto, shacab ay ku jiraan, culimo ay ku jiraan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljidiid ay u boobeen, shacabkana been ay ugu sheegeen, ay dhaheen meeshaan dowlad baa loogu adeegayaa, iyadoo been ay tahay. Markii dambena dhulkii hoteello laga dhistay oo la kala goostay. Sidaa iyo si la mid ah ayaa hadda lagu samayn rabaa garoonka Cigaal International Airport ee ku yaalla magaalada Hargeysa dhulka u dhow. Haddaad been moodaan, maalmaha soo aadan meediyaha qaylo waad ka arki doontaan. Qaylana already wayba bilaabatayba. Marka Ciidagalihii dhulkiisa la boobayaa, iskaba dhaaf kuwa nool, kuwa geeriyooday, iyadoo la dhahayo garoonkaa la ballaarinaya. Waase been, garoon la ballaarinaya ma jiro. Macnihii reer aakhiraadka dhulkoodaa la boobayaa si dhulka Cidagale loo boobo. Marka walaalayaal, horta nidaamkan dhulboobista iyo qabriye qodista macnihii Muqdisho keliya maan, meel walbay ka jirtaa. Walaal baa qadka ku jira stuudiya Southern Media Corporation oo kusoo dhawaynaynaa. Walaal, idaacadda waad joogtaa, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waay, idaacadda waad joogtaa, haddaad hadal sheegi lahayd oo ku dhegaysanaynaa, macnihii soo dhowow.
Waxaan rabay adaa si qaasa kuu rabay idaacadda.
Okay, haddaad si qaasa ay doonaysid, ma arkaysa, hadda idaacaddan taaganahay.
Walaalkayow, ma arkayse marka qaas la gaaro Allah ina gaarsiiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Sheekh Maxamuud ayaa hadda qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalaada malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, soo dhowow Sheekh Maxamuud.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad waa salaamay macalin Aadana, waa ku salaamay Sayid Cabdiraxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waayadan oo dhana idaacadda laga waayey. Kolley idaacadda iftiinkeeda waay, nuurkeeda waaye. Aadaan ugugu farxay maanta hadaladiisa aan kolley Wuxuu sheegay inuu dhinaca linka ah malay maqla.
Sheekh Maxamuud. Waa lagu maqlayaa, netka u dhowow insha Allahu tacaala, isdaba dhigo.
Waa u dhowahay, markii codkayga gaabtaba ila hadal.
Haye.
Ila waa Hadlaayay.
Hadal.
Marka ii sheeg.
Hadal, isdaba dhigo.
Marka Sayid Cabdiraxmaan waa ku faraxsanaya, maasha Allah, Allah barakeeyo sayidka. Sayidka wax badanaa laga faa'iidaa. Mar walba uu naga maqan yahayna waxbuu ku maqan yahay, waxbuu soo dhiran dhiranaya. Marka maasha Allah, Allah barakeeyo Sayid Cabdiraxmaan. Aadaan u jecelahay, ani qofaan jecelahay waa Ilaahay dartiisa aan jecelahay Sayid Cabdiraxmaan. Markaan ka baxo idaacaddan, Allah barakeeyo idaacaddan. Soomaali wax weyn ayay u haysaa, ama ha ogolaadaano ama ha diidaan Soomaali, laakiin aniga Maxamuud ahaan idaacaddan wax weyn ayay ii haysaa nafsadayda markaan ka hadlo. Barka idaacaddan dulmi oo dhan iyo bakti iyo wax walboo dhacayo oo dhulkayga ka dhacayo anoo dibaddan joogo ayay ifahansiisay, itusaysaa, ii sheegaysaa. Beri haddaan awood u helo waxaas inaan wax ka qaban karo maanta, ha haddii kale xataa Ilaahayaan baryoya, andhoo Ilaahu qabo, Ilaahu qabaan dhahoya. Marka oo salaadan ku baryoya, meel walbaan ku baryoya, daalim oo dhanay ifisaa. Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, indhahayna aan furno. Naxariistii ayaan ka tagnay, naxariistii ayaan ka tagnay. Maadaama naxariistii aan ka tagnay, Ilaahay noo naxariisan maayo. Ogaada Soomaaliya guud ahaan markaan u hadlo, sababtoo ay gabaraa la gubaya, gabaraa la xoogaya, gabaraa siyaabo daran lagu samaynaya, keliya lagala baxaya, wax walbaa la sameeya, haddane maskiinkii dhibaatadaas loo geysta unbaa loogaga aamusaya. War isku noqda. Maxkamad ma joogto, madaxweyne ma joogo, ra-iisul wasaare ma joogo, ra-iisul baarlamaan ma joogo, kulli waa tuugo. Kuwa gobolada, kuwa allahuma salli calaa Maxamed maamul goboleedyada iyo kuwa magaalada noo jooga. Magaalada maalin dhaweed waataad arkayseen Muqdisho maanta oo caasimadii, waataad maalin dhaweed aragteen Muuse Suuda wuxuu ku dhawaaqay. Ilaahay ka cabsada. Muuse wuxuu ku dhawaaqay waa aragteen inuu nin dhan oo xildhibaan oo hadlay yiray 300 iyo saas 60 miya meelood oo la gatay, haddaanan qaldaneen tirada, oo la gatay oo la gaday oo dowladdii lagu shubin meeshii maaliyaddii, meelo kale lagu shubin, meel la geeyey aan la ogeyn, ha la caddeeyo. Isla markii Suudiyaa booday, waa kii yidhi allahuma salli calaa Maxamed, yidhi ninkan nin jiran waay, ninkanuu yidhi nin jiran waay, haddii kale nin dhul ka maqan yahay waay. War dhulkii Xamar kaaga maqan sheego, waa lagu siinaa. Bal Ilaahan idinku dhaariya, caalamkana laga fiirsanaya, caalamka yani adduunka baarlamaanada markay hadlaayaan, dowladda dowlad ugu liidata baarlamaankeeda adduunku waa qiimeeya, wuxuu soo saaro waa fiiriya, waxay ku dhaqmaan waa fiiriya. Baarlamaankii ninkaas sidaas ku dhawaaqay oo ku dhawaaqay, markaasaa ninkii asagana nin kale baarlamaanka soo wariyey waxaa hadlaa xildhibaan, wuxuu yidhi meeshaan qabiilkaa laga daayo, sidaa laga daayo. Waxaa soo booday haddana ninkii hadalka qaybinaya, waa aqalkiisana fiiri, ninkii hadalka qaybinaya asagana soo booday, wuxuu yidhi waxaa ka hadloosid ha ka hadle, tobigaasaa laga hadlooya, ka bax. Markaasuu wuxuu ku yidhi asagana Suudi markuu hadlayo dhibaatada hadalladaas ku hadlaya, maxaad u aamusin weydi? Waa u jeedin. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Baarlamaanka intiisa kalene waa qaa'imiin, waa dad aan Ilaahay ka cabsanaynin kulli. Markaas may oriyaan, may qayliyaan, may wada dhawaaqaan, may hadlaan. Waa u jeediin meesha waxa socdo, meesha waxa ka socdo waa u jeediin. Waa meeshii Soomaaliya dhan laga maamulayo waay, maamul goboleedyada markii lasoo saaro oo federaalkii meeshii uu noo fadhiyey waay. Bal waxa kastoo Suudi, allahuma salli calaa Maxamed, Suudi maxaa ku maqan? Suudi waa in maxkamad la saara sidiisaba. Suudi inta Soomaali ku maqan caqligaagaa diida. Subax kasto Suudi markay isdirirayeen Cumar Finish, subax kasta Kaaraana ku soo baxay, intaasoo wuxuu la soo baxay tignico. Ilaahan ku dhaartay, salaada subax.
Anfizion agteeda masaajid yaroo aan ka addimi jiray. Salaada subax markaan ka soo baxno asagana soo mari jiray. Ariga iyo yaanyuurta iyo eeyaha iyo way garanayaan suuqa waqtiguu soo mari jiray. Agagay kala gelayaan, jidka waa loo banaynaa, dabeeshiisa iyo baabuurta hugankooda iyagoona soo gaarin buundayaasha soo maraayo aan dareemi jirin. Markaasay meesha dhan laga kala leexana ilaa uuna gudbo. Markuuna gud Madiinow tagaa, markaasoo soo tirtira intaasoo ummadi guryo soo baabi'ina, intaasoo qof soo dila, markaasoo soo noqona, intaasoo maalmood uuna soo mari jiri. War Suudi waa kaas Soomaali kala gaabiyey. Alla idin qaribaan leeyahay kuwii Suudi soo doortay, iyagane qabiil ahaan qabiilkiisi soo doortay Suudi oo jagadan soo fadhiisiiyey, Ilaahay hortiisaa tegi doontiin, meel daran ku baxa. Suudi ay og yihiin ay baarlamaan soofiya ku soo dareen, ma waayeen nin Ilaahay yaqaano weyne waaxidkaa jagadooda iigaale laftaas? Ma waayeen nin Abgaal Cusmaan waa ka buuxa Abgaal, laf kastoo Abgaal kamida nin Ilaahay yaqaan waa ka buuxa. May laf kastaba booska ay iidan leedahay baarlamaanka ku leedahay nin Ilaahay yaqaan may fariisiyaan? Maxaa tuugadan iyo dadkan dadka dhameeyey loogu dhiibaa horta oo loo soo fariisina? Soo daalimnimo maaha? Xataa dadkaas wax soo doorana ay raalli ku yihiin. Ha imaamyada salaadii kulli ay raalli ku yihiin, soo maha? War kulli dulmi aan isku bahaysan, dulmiga aan isku bahaysanay haddaan Ilaahay looga wada naqanin, nin yar iyo nin weyn, sheekh iyo sharaf, rag iyo dumar, aan Ilaahay loogaga naqanin, wallahi Ilaahay na sii dayn maayo. Sidaana loo rafaadsanayaa, daa'iradaanan ku jiraynaa wareeganaysa bes tihan aa lagu jira. Ilaahay ka cabsado. Haddeertaan dowladdan waxaa naf leheena u dhiman, bilayaala u dhiman, bilayaashan hadday baxdo, war Ilaahay ka cabsada. Qabiil walbow nin Ilaahay yaqaan soo dooro oo baarlamaanka uu soo dooro oo wasiirnima ha loo doorto oo waxa Ilaahay ka cabsada. Daaya dadka aad noo soo dooranaysiina Ilaahay ka wada furti. Waxay caddaynaysaa tan kulli inaan rabno tuugle inaan dooranno, tuuggaasoo inuu wax dhaco, dad dilo, taasaan raalli ku wadannahay. Rumaan sheegno, qabiiladii dhan waxaasay raalli ku yihiin. Marka Soomaaliyay, war shicibow, nafta quura. Yaanyuuraba nafta quurta markii gur lagu xirto, naftay quurtaa, ama waa dilay ama waa ku dilay. Ee maantoo dhan meel makuu gelgelaysa may waa kaa dhuudhuumanay, ultin bannaankay kuu soo bixaysaa kolka aad ku xirabto, way kanay ku leedahay, waa ku soo aaday, ama waa dilay ama waa ku dilay. Marka aniga binaadam yaanyuuraba nafteeda dhiiba, mamba bisad ninba soo yaqaan aa nafteeda dhiibayso, isquurayso, markay meel u baxsata way. War shicibow, isdhiiba, ha laydin laayo, laasma ma idin yara, gabdhihii waa nilaga xoogaya walba. Bal fiiri maalin dhaweeta, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la dilay ee calooshiisa lagu guray dhagaxaanta ee subxaan Allah biximdi, subxaan Allah, ragnimadiisa la gooy, wax walba la gooy. Idaacadda ma noo sheegayso, meel laga sheegay ma koo kale wax gubiyaan loo sheegaa, meel walba loo buunbuunina ilaa Yurub. Kii kale oo ka horreey oo saas loo galay aaway? War aan iska dayno waxaan oo Ilaahay ka cabsado, oo Ilaahay aan ka cabsano. Daaya dulmigan lasuu kaalmaynaya, hala daayo. Idaacadahan kaloo dhan oo YouTubeyada laga soo daynayo aan aadanayn kulligood, nin walbaba wuxuu fiirinaa: waxaan haystaa 800,000 oo qof, milyankaan rabaa inaan gaaro, waxaan haystaa 900,000, milyankaan rabaa inaan gaaro, sheerta halee badi, laagta badiyaay, laagta badiyaay. Adduunyo kaloo noogaga hadla mid ma arkaysid oo dhibaatada waddanka taallo, rafaadka la samaynayo hal mar hadlaya ma arkaysid. Iyagana waxaan lee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya tiine shilinay fiirinayaan, wax baasay nooga hadlayaan, ha kama hadlayaan waddankii wixii taagan. Iyaga dibadday wada joogaan, ha dibadday wada joogaan. Sidai Aadan oo kale hadday garbageli lahaayeen oo nin walba halku xataa mawduuc sheegi lahay oo subxaan Allah wax weynay tari lahayd. Marka war sidaan maaha Soomaaliya, sidaan maaha. Maxkamadaha dadkan wax ku yani xukumooya iyagani, walle bile walaa idin haysto, adduunyada korkeeda wax idinku qabsan doonaan. Ilaan dulmi Ilaahay ma ogola, naftiisoo ka xarimay. Ha Ilaahay dulmiga naftiisoo ka xarimay, kadib oo annagana naga xarimay. Ha marka mana ogola dhaalim, ma jecla Ilaahay. In Allaha la yumli dhaalim xataa idaa aqadahu lam yuflit. Nabigaa yidhi dhaalimku waa u kortaa Ilaahay, markuu qabtana wax ka sii daynaya ma laha, lam yuflit, ma sii daynayo. Marka niman yahow, dhaalimiintan maxkamadda markii lagu xuko, hadda gabadha haatan dhibaatadan loo galay, la dilay oo laga wada hadlayo usbuucan oo dhan, shalay waa dacad, waa haleeli, waa daar, waa maanta waa haleelay, alxamdulilah.
Oo kiiskeeda intaan socdo, waxaan qabaa Soomaali weyn, waxaan qabaa dadka gobolkaas joogo, waxaan qabaa shicib maxkamadda ila waa meel iska yar inta gasha mooye, magaalada intii joogto dhan lasoo wada bannaan baxo. Ninkaas maalinkii lagu xukumo beenbeen iyo naagtii wax disha beenbeen lagu xukumo iyo in la sii daayo iyo naamnaam kale, yaysan ka baxsanin maxkamaddan, yaysan ka baxsanin Soomaaliya, yaysan baxsanin. Waa ninkii dad dilo hadday maxkamadda sii dayso idin ka baxsanin, dila dila, wax waa joogsan lahaye. Laakiin nin kastoo wax dilay oy maxkamaddana beri ka dhigto aad dadka ku dhex socdo, wax kaloo sii dila, koo kalena walaxuu dila, koo kalena walaxuu dila. Waalidiintana waxaan leeyahay oo ilmahooda la dilooyo ama ilmihii xataa maanta oo waalid haysanin, ilaan dad kale kharaaba u nool, wax yaan lagu qaadanin. Soomaaliya naagtii wax disho nin walbo malaayiin ha qaadanin, wax ha qaadanin, ha cafinin. Saddex shay aa bannaan markaan ha laga soo jeesto, dil ha la wada qaato, wixii wax dilo ha la dilo, ilaan si kale wax ku joogsan maayaan. Ninkii la dhaho malaayiintan qaado, dhiiggan cafi, ha cafinin. Markii qof walbaba, nin walbaba oo soo jeesto, naag ay soo jeesato, qofkii qof dila hala dilin, aan soo wada joogsan, waa istaagi lahay dhiiggan. Laakiin dhibaata waxay ka dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, mid oo maxkamadii been ay yani wax duudsiiso iyo mid dii bakti balaayo la qaato. Yaan la qaadanin, dhiigga waa nagu batay, dilkii waa batay, darxumaaba laysku dhamaynaya. Hadda dilka xataa kuurona qofkii inkaw laga sii daqiiqadoo waxbadoo lagu dhufto, balse arag sidii laysu dilo. Gabar maskiin farjigeed wax la gelinaya, nin maskiin xiniyihiisa la jaraayo, kili war saa waaye, wuxuushnimo waaye, ma gaaladu ma sameeyaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Islaamnimaan sheeganayna, aaw islaamnimada? Man laa yarxam laa yurxam, nabigaa yidhi sal alla alay wasalam, haddaadan naxariisanin lagu naxariisan maayo. Dhammaantayna waxaad u jeedaan naxariis daro, waa naxariisan laanahay. Haddii magaaladaas gabadh saas lagu yeelo ama nin saas lagu yeelo, magaalada dhan ay soo bixi lahaayeen oo ninka maashaas ka taliya albaabkiisa la buuxsami lahaa, albaabkiisa la isugu tegi lahay oo la dhihi lahay haye, oo la banaanbixi lahay, oo la arki lahay shicibkaas kale meeshay ka taagan yihiin waxaan la sameeyey. Qoladaasna waa qalqali lahaay, way qalqali lahaay. Laakiin maan gubnimo maxaa iga gala waay? Nin walba gabadhayda lama yeelin. War waa kululaanay oon gubanay oon furnay. Wallaahi aada markaa waxaan sheegaysid korka ay huraay, waxaad moodaa gabadh markii saas leer gabadhta in la yeelay, haddii nin qof raga la yeelo in walaalkay la yeelay. Subxaan Allah, waxaan moodaa wallaahi bila korka ay huraay. War Soomaaliyay, sidaan si maaha, sidaan si maaha. Maxkamadani dadka saan u dilaayo yaan la daahini. 2 days yaysan dhaafin, 2 maalmood yaysan dhaafin. Maxaa loo hayaa? Naagti saan samayso maxaa loo hayaa? Hore ha laga xukumo, hore ha laga dilo. Weesho gowrac dibiga ha ku quus qaatee. Haddii kii wax dilo sidaas isla markii maxkamadda ay hore ka xukunto, dhag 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 laga sii lahay, maxaaba waxbaa joogsan lahay. Weesho gowrac dibiga ha ku quus qaatee, waxbaa istaagi lahay. Laakiin daalimnimadan socoto kulligayna waa isku raacnay. Markaasaa Ilaahay asagane nooga kici laaye, ha beerihii bixi laye, la rafasaya beeri markay soo baxaan roobkiyaa ku kala go'aa, dhexe ku dhimanaya. Kuwana roob maba haystaan, beertii sida dhulka loo geliyey maba soo bixayso. Maxaa nalagu, maxaa dhibaatadan noo haysataa? Dad islaamaa nahay, waa la dukanooya, waa la soomooya, waa la salaadaya. Waxaad moodaa salaadayna, soonkayna, waxayna dhanba inay meel kale ku socdaan. Ha kii dukanooya xataa qalbigiisa balaayo kale ay kusii jirto. Haddaan dad wada sugano, dad Ilaahay ka wada cabsana u badnaan lahayn, Ilaahay saa nooma ciqaabe. Soomaaliya ha laysku laabto. Ninkii wax la dilo gabadhiisa ama la farxumeeyo, dadka kaloo dhan oo jaarkeeda iyo kulli haddii loo arki lahay gabadh, nin kastuu arki lahay ama naag walba u arki lahayd gabadheeda in la farxumeeyey ama wiilkeeda siyaabo kale loo dilay ama la dhibaateeyey oo u arki lahay oo lakula danka lahay, Ilaahay waa ogyahay quluubtoo daalacdaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ilaahkay il waxay haddana waa ogyahay, qalbi wixii qayaa ku jirana waa ogyahay. Haddii kulli qalbiga wanaag aan ku wada qaban lahayna, xataa Ilaahay naxariisoo keeni lahay. Laakiin dadka jiiraanka u wada iyo dadka ehelka kulli waxay odayaal oo gabadhaas hadda waa kaasa oo la dilay maskiinta oo dhibaatadaas loo geysto oo siyaabo daran loo galay oo si daran loo baabiyey, odayaal abaro inay wax ku qaataan, lacag helaan oo inkaaran laha ku ridaan le odayaasha iigane mar walbaba yani.
Dhiigga ummadda iigana oo warka sidaan si maaha. Soomaaliyeed, Ilaahay ka yaaba, dowladda iska ilaaliya, doorashii adduunaa soo socdo. War faajiriin hanoo keenina ummadda, ummad wanaagsana joogtee. Nin walba, yacni qabiil walba nin wanaagsan soo bixi, soo bixi. Lacagtan la qaadanaya daaya oo nin tuugaad ku soo bixinaysaa oo ku dooranaysaa oo tuug ninkii la war nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, nin qalin ku raadiyey yani madaxnimo ma siinayn, nin xoog ku raadiyey ma siinayn, nin in adeer ku soo raadiyey ma siinayn, nin sidaas ku raadiyey ma siinayn, ilaa haakada wa haakada. Nin gurigiis iska jiifo oo la yidhi maanta allahuma salli calaa Maxamed, jaga heblaayo, wasiir heblow adaa lagaa dhigaa. Waa u jeedaa nin lacag marba hadduu keeno ama qabiilnimo ku imaado tuug inuu yahay, waa tuug inuu yaa ujeedin. Marka tuug muxuu ku qabanaa? Beri adigii lacagta ka qaatay, lacagtii aad ka qaadayn inuu kaa dhacaa laga yaabaa, horena kuusi balaayo kuusii geliyo adiga laftaada oo kuu cuncunay. Kursigaas markaad taagtid shay kuu qaban maayo, waa kulu goyna, waa ku dagjoona, hooyadaadoo baabina, walaalahaago baabina, qabiilkoo baabina, wax walboo baabina. Barkee waa nin lagu soo saaray, muxuu ahay, allahuma salli calaa, lacagtiisuu ku soo koray, lacaguu ku soo koray. Nin caaliman waxaan ka argay ka dhigay sidka ka hor, maasha Allah tabaaraka Allah, khayr Allah si wax kala baxay, waxaan kala baxay war agoontuu yidhi iyo kola dhuuqa iyo waxa rafaadsan iyo waxa dhibaataysan hala gargaaro. Markay gaalada waxay ku dadaalaan dadka la dhibaateeyey, ninka la rafaadiyey, ninka kola dhuuqa hantida lagu dhufanayo, canuufta lagu tufayo, ma yani xukunka inay u dhiibaan, xukunka inay la raadiyaan. Sababtoo waa nin aan arxaba loo soo gelin. Maalinkii marka uu kugu helo xukun, Allah kuu gargaaro waay. Marka Allah kuu gargaaro, waa lagu biina. Marka ninkaas arxan looma soo gelin. Dadka ha loo naxariisto, ha loo arxamo, u arxama dadka. Arraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Allaha raxmaanka eh aad inta naxariisato u naxariisto. Naxariista yaanan ka tegin Soomaaliya, naxariistii aan ka tagnay, naxariistii ayaan ka tagnay. Aan ku soo laabanno oo Ilaahay gacmaha aan u taagno meel walba aan joogno oo runta runta aan ku dhaqaaqno. Saa waay. Taada kale waxaan ku faraxsanahay, maalin dhawood waa haleeli waaye iidan. Waxaan ku faraxsanahay ee allahuma salli calaa Maxamed, qofka 100 jeer haddoo qaldamo hal mar haddana lib sameeyo, libtiisa waa loo qiraa. Lafta Gareen waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyaan leeyahay, halkan sheeg khayr Allah kugu siiyo. Waxyaabo badanna waa kaa rabnaa, soo laabo, khayr Allah siiyaan leeyahay. Markuu qaaday abwaankii noo qaaday Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash au qaaday, ka qaaday meesha. Sababta uu ku qaadayna waa ogsoonnahay. Intaasoo rafaatana idaacaddaana aad loogaga qayliyey, Aadan baa qayliyey. Ilaahu Aadan nuur ka saar, adigaa Ilaah, ilaah kalama jira. Iyo inta war lasoo lalisay iyo inta wax la wadi, ilaahu Aadan nuur ka saar, adigaa boqor eh, waaba saarta, ilaahu sii saar oo lafiis ilaahu naar ka kori Aadan oo awlaadiisa la qabo, ilaahu weyne waaxid. Ha abwaankii markuu qaaday, ha abwaankii markuu qaaday, ha marka waxaan leenahay inta kaloo ku dhibaataysan wadda agtiisa ku dhibaataysan waa la su'aali doonaa. Agoon baa ku dhibaataysan, ummad kalaa ku dhibaataysan, gorobyaa ku dhibaataysan, adduun badanaa ku dhibaataysan. Subxaan Allah, iyagu waxaan maqli jirno guryaha sida la sameeyey dadaa la gargaarta. Hal shay waa maqli laana, Lafta Gareeno waa kaa maqli laana. War soo laabo, xabiibisimkan aad dhex gashay ka soo laabo, ka soo laabo. Weli Soomaali weli ha soo laabo, aday ku rontahay, soo laabo Lafta Gareeno, soo laabo oo ummaddaas wax u qabo, oo ummadaana markaad wax u qabatid kadib haddana Soomaali weyn wax u qabo. Ka leexa meeshan aad allahuma salli calaa ushaan booca eh aad ushaan booca eh aad rabtid inaad ul baakoore aad ka dhigtid, adaa ka dhigaysid boocan, boocan adaa ka dhigaysid ul baakoore eh. Sababtoo 77 oo waxaad haysaa xildhibaan ayaad haysaa, adigaasoo Soomaali magan kuu tahay, maamul goboleed kasta adaa ka xoog badan. Marka maxaa kaa dhigay? Ilaahayaa madax kaa dhigay. Mijimo maxaa isaga dhigaysaa? Majimo maxaa isaga dhigaysaa? Bal fiiri nin raxweyn waxaa laga hawiya maxkamad kugu saara beedha. War niyahu maxaa ku haysta adiga? Maxaa ku haysta? Ha maamulkaagiiyo dad kale yani oo maamulka ahayn ay dadkii maamulkii adiga maamulka aad u leh ay maxkamad saaraya. Ma adiga maxkamad saarti? Ha ma dadkaaga saaraan? War yaa Ilaahay yaqaan. War niman yahow, war nin walbow godkaaga ma fiirsati, waa ku ron tahay. Nin walbow kursigan Ilaahay ku saaray oo Soomaali weyn aad u haysid maad Ilaahay ogaga baqatid.
Ogow, balaaya adduunya aakhira ku qabsan doonta. Ilaahay kuma moogana. Wallaahi ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay gabashakii saaxiiro waa inuu kaa jecel yahay addoommadiisa maaha. Maamulkan laguu dhiibay, waxaan laguu dhiibay, waa lagu imtixaamooyaa. Imtixaanaad nin wallow ku jirtaa. Ummaddan ha loo arxamo oo ha laga leexdo, oo haddaan wax la taraynin balaayadan lagu wadan, ha xaaraanta la daldala ha layska dhaafo oo ummadda loogu naxariisanaya. Kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Aniga ma dhihin, Aadan ma dhihin, Sayid Cabdiraxmaan ma dhihin, Now Maxamedaa yidhi: kullu jismin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Jir kasta oo xaaraan lagu koriyey naar jahannama iska leh, kaasuu gala. Marka nin walbow godkaaga ilaasho, nin walbow godkaaga ilaasho. Idaacaddan, maasha Allah, tabaaraka Allah, idaacaddan Soomaali malay maqlaa horta?
Si fiican.
Idaacaddan Soomaali walaalaysay, Soomaali walaalaysay. Ilaahayow idaacaddan balaayada ka qabo, idaacadda Ilaah balaayada ka qabo, haa, fayruska ka qabo, xaasidiinta ka qabo, daalinka ka qabo, waxa masiibo dhan wixii lasoo aadaya, ha yaraata ha weynaata, Ilaahu naga dhac. Adigaa Ilaahay, haa, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Soomaali meesha keliya loogaga qayliyay inta waaye, meel kale waa la leeyahay oo Soomaalistaan oo loogaga qaylinayo kii la dulmo, kaan la dulmi ka saa waay. Meel Soomaali aan rahdayda ay ku jeedsato qabiil walba leh waa meeshan keliya oo Aadan waktigiisa ku bixinaya. Ilaahu Aadan waktigiisa, Ilaahu waktigiisa danfardoosa ugu bedel. Adigaa boqore oo Ilaah waktigiisa u barakay. Adigaa caadile, adigaa caadile. Waxaan ku soo gabagabaynaa, waxaan ku soo gabagabaynaa, war ummaddan addoomankan Ilaahay ha loogaga cabsado, Ilaahay ha loogaga cabsado weynoo waaxidka ahay. Nin waloo meel lagu dhiibayo, kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof walbaba waxbaa ilaalo loogaga dhigay, qof walbana meesha ilaalo loogaga dhigay waa la su'aali doonaa, waa la su'aali doonaa. Nin walow waa lagu su'aali. Masaajid baa Allaha ka dhigay inaad jameecadaad ku kala qoobqoobtay, balaayo baas aad ku haysid, waa lagu su'aali doonaa masaajidka laftiisa haddii maanta imaam lagaaga dhigo. Ha daacad inaad ku wadid, inaad dulmi ku wadid, waadi haddii lagaaga dhigo kadaalika, ila mas'uulaad tahay. Meel walba, gurigaagi, degmada oo degmada gobol, nin walba meel loo dhiibayo awlaada waa lagu su'aali doonaa. In lagaa daba heraayo maaha, in lagaa daba heraayo maaha. Marka waxaan ku togan sabcatun yudilluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillah. Todobo harka, yani maalintaan harkiina harsa doonaan, harka Ilaah ay harsa doonaan, carshiga harkiisa harsa doonaan. Yaa ka mid ah? Imaamun caadil, nin caadile, imaamun caadila u horey, imaam caadila, nin meel loo dhiibay, wasiir meel loo dhiibay, caadilnimo muujiyey, caadilnimo muujiyey. Nin gobol loo dhiibay, gobolkaas caadilnimo ka sameeyey. Nin degmo loo dhiibay, degmanimadaas, degmadaas caadilnimo ka sameeyey. Maaha waddan dhan maaha, nin walba meesha yar oo lagu dhiibay caadilnimo ka sameey. Meesha marka caadilnimo ka samaysid, meesha kugu dhow, degmada kugu dhow ama gobolkaas caadilnimo ka samaysid, gobol kugu dhow haddii dulmi ka jiro, kaagaa lasoo buuxsamaa, ummadda dhan way soo cararaysaa. Markaasaa meel laga kala fadhiista la waynaya. Ha laga yaabo xataa gobolkaaga marka caadilnimadaas ka jiro, gobolka kan inuu kugu dayto, gobolka kugu dayto. Laakiin haddii hal meeloo caadilnimo laga samaynayo la waayo, maxaaba la isku dayanaa? Dulmigaa la iskaga wada dayanooyaa. Marka dulmigaan hala daayo, marka daaya dulmigan aan dayno meel kastoo aan joogno. Oo Ilaahay waxaan ka tuugay meel Soomaali fiir, Jabuuti maxaa taagan? Dulmi. Kilinka Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan ninkii loo sheegay loo dhiibay waa kaasa, maxaa ka taagan? Soomaaliya maxaa ka taagan? War meel walba oo Soomaali taaga u joogto maxaa taagan? Masiibaa taagan, masiibaa taagan. Waxaan isku wada noqono, waxaan la dhaqaaqo. Dhalinyaroy dhaqaaqa, dhaqaaqa, dhalinyaroy dhaqaaqa. Odayadan wada tuugada iyo waxaan wada tuugada wada, dhalinyaroy dhaqaaqa. Dhul dhalinyaraa iska dhul dhalinyaraan u hartay adduunyada, dhalinyara waddankan gumaysi waxa ku xoreeyay dhalinyaray ahaay. Ha SYL dhalinyaradii 15 dhalinyaray ahaay. War dhalinyaroy, maxaa idiin helay? Qabiilkan daaya, dhalinyaroy, qabiilkan daaya, dhalinyaroy, qabiilkan daaya. Ha ka soo laabta, qabiilku waa idin dhamaynaya. Ha waa u diriraysaa lugaha markaad ka goodid, meesha lagaaga tegaa.
Gacanta markaa ka goodid meeshaa lagaaga tega, in markaad ka boqdid meeshaa lagaaga tegaya. Intaad caafimaad qabtid aad u wadoodsid aa laguu baahan yahay, ama af ama adin. Haddaad afka reebatid waan mala dhahay intaasoo afkiisa nagu daafacaye, bal kunkan dollar ha la siiyo, labadoo bir ha ku noqda, meeshaasaa lagaaga tegaa. Koo kaloo waxaa leelaha haddana dhaqdhaqleeyo. Dhallinyaroy ka baxa qabiilkan, soo laabta, soo laabta, badaha ku dhamaateen, meel walbaa ku dhamaateen, iska daaya qabiilkan, isgarbagala meel walboo joogtiin. Ha soo laabta, haddaana soo laaban waddanka farow ka baxa. Saalimiintan ku soo jeesta dhalinyaro. Ha 5, 10 markay soo jeesato, shan haddii la dilo shanta kale xorriya u baxayaan. Naftisaa la hela nafta waa fa inna maca alcusri yusra. Fudayd markuu oo yani culeys fudaydka dareema oo ka dambaynayo waa in dhib loo maraa. Ha waa in dhib loo, waa in naf la quuraa, waa in maal la quuraa, waa in wax walba la quuraa, waa in cilmi. Anigu waa soo gabagabayna, waa ku dheeraaday, aad baan u kululahay. Dumarkan saan loo wada gelaayo, ragga dandarada loo dilaayo, xadiiska rasuulkan ku xadgudubnay sala allahu calayhi wasalam: waidaa qataltum faaxsinu alqatla waidaa dabaxtum faaxsinu dabx walyoxid axadukum shafrat walyuxid dabiixat. Nabigana yiri xataa iska dhaaf bini aadam neefka la qalay xataa midi gergerleeya oo sidii miinshaarta gig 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 ha ku qalina ee midida soofeeya hal mar dhag siiya, ilaahay idin jideeyey, bismillah allahu akbar dhag ee laakiin midi gig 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 sidii miinshaartii ha ku qalina. Bini aadam nool xaniyaa laga jarooya, calooshiisa lasoo mindhicirkiisa lasoo daa dhagax lagu gurooya, gabadhaa la kufsanaa, la xoogaa, haddana yaa la ogaani midi xubin taranka laga sii gelina, naasiyaa la jaraa. Laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. War Soomaaliya inkaar baa nugu dhacday. Ilaahay aan u laabano, ilaahay aan u laabano. Waa soo gabagabaynaa. Idaacadda Allaha barakeeyo, ilaahay boqor waaye, ilaahan ka barya ilaahay idaacaddan barakeey, wariyaheeda, wariyayaasheeda, kaamiramaankeeda, inta idaacaddan ka hadasho oo yacni afkooda wada nuur, ilaahu dhammaantooda barakeeda. Ilaah kalama jireen. Ilaahu culeyskaan naga dulqaad, ilaahu fitnadan nagu badatay, mashaakilkan, masiibadan ilaahu naga qaad, ilaahu dhiiggan iska socda naga qaad, ilaahu gabdhahan la kufsanayo rafalba ilaahu naga qaad, ilaahu zaalimiintan dulmiga le ku taagan ilaahu naga horleex. Ilaahu weyno waaxido Soomaali meel kastoo ku dhibaataysa ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu Soomaali meel kastoo ku dhibaataysantahay ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu adigaa ilaah kalama jire. Ilaahu wax magaratadan xukunka noo haysa ilaahu xukunka ka dhici oo kuwa waxgarada ummadda u naxariisato isku soo qabato oo naftooda tan ummadda ka hormarisa ilaahu noogugu dhiib. Ilaahu adigaa ilaahe, ilaahu waa kaa furanay, ilaahu shaydaana naga qaabil, ilaahu xaqana tus, ilaahu saan dhanna xaqana tus, ilaahu kuwii naxariista naga dhig, ilaahu kuwii dulmiga ka dhiidhiya naga dhig, ilaahu weyno wax kuwii iswalaashta naga dhig, ilaahu qabiilka nadaashada qalbigayna ka wada saar, ilaahu qabiilka nadaashada qalbigayna ka wada saar. Adigaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow, ilaahu qalbigayna isku soo wada dun, ilaahu roobna sii, roob baadiyaha oo ilaahu roob Soomaali sii meel kastoo joogta, ilaahu Soomaali roob sii, roobkaasoo meel walbaba oo yacni allahuma salli cala baadiyaha loogaga doogsado, beeraha ay ku baxaan, xoolaha waraabaan, booladu baadiyuhu oo dhirtu ku soo baxdo, wax walba magaalada loogaga ilaahu noogu soo baxaan. Ilaahu magaaladan kuleelka ogaga jabo, ilaahu nasii roobkaas, roobkaasoo ummad baadiye beled iyo baadiye aan dhibaataynin ilaahu nasii adiga ilaah. Ilaahu raxmadaada waasac waaye, ilaahu naxariistaada waasac, ilaahu noo naxariiso, ilaahu noo naxariiso, adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weynow waaxidow Soomaali meel kastoo joogta ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyarada meel walbaba lagu dhibaateeyey Soomaaliyeed ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyarada qabiilka la kala geliya ilaahu qalbigooda qabiilka ka masax, adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu awoodoo dhan gacantaada ku jirtaay, ilaahu Soomaali u gargaar, ilaahu Soomaali u gargaar, ilaahu barsamaadkeeda soo celi Soomaali. Ilaahu kuwa Soomaali u naxariisanaya u naxariis, ilaahu ma naxariistayaasha oo Soomaali aan u naxariisanaynin, ama ha naqdaan kuwa naga dhashay ama kuwo kaleba ha naqdaane, carab iyo cajami korobaba ha naqdee, ilaahow kii soo laabanayo naxariis keenayene ilaahow soo degta ku soo, ilaahu ma soo laabta naga qabo, adaa naga yaqaan, adaa og. Ilaahu kii ma soo laabta bulxite ilaahu naga dhex bixi, Ilaahu degdeg nooga dhex saar. Ilaahu weyno waaxido, degdeg nooga dhex saar. Ilaahu weyno waaxido, walaalayna Falastiin Ilaahu gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu meel walba laga soo xariiriyey, Ilaahu meel walba laga soo xiri, Ilaahu albaabadaad aday waasaxay meel walba ka furan yihiin. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu walaalayna u gargaar. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu intii dhimatay shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu weyno waaxido, maskiintan la dilay iidana Ilaahu janna firdows iidana waaba hilmaamay, Ilaahu ka waraabi. Ilaahu kiiskeedaas maxkamadda yaalla, Ilaahu weyno waaxido, kiiskaas cadaalad ku dhamee. Ilaahu cadaalad adeeda agtaada taalaay, Ilaahu cadaalad ku dhamee. Ilaahu qaadiga wax xukumaayo, Ilaahu dulmi hadduu damco inuu wax ku xukmiyo, Ilaahu subaxaasba ha keeni rabbigeeyo oo dhibaato iyo mashaakil iyo masiiba Ilaahu ku rid. Weyno waaxido, Ilaahu qaadi kasta oo xukun xaqdarre xukminayo, Ilaahu weyno wax masiibo ku salid. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu qaadi walba oo Soomaali oo xukun dulmi xukminayo, Ilaahu adigaan kaa tugnay. Ilaahu adigaan kaa tugnay. Ilaahu qaadigaas Ilaahu masiibo ku rid. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Oo subaxii masiibo oo xukunkaas dulmiga u soo baxay, Ilaahu qalqal iyo balaayo geli. Ilaahu carabka ku dheji. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu carabka ku dheji. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Qaadigaa noocaas u xukuma, Ilaahu qaadiga asagana xukun xalaala ridane oo ummaddaas u caadil falane, Ilaahu jannad firdowsa ka waraab. Ilaahu cumrigiis u barakay. Ilaahu awladiis u barakay asagan. Ilaahu weyno waaxido, maanta adduunka ka tegayno, Ilaahu maalina raali naga tahay. Ilaahu maanta adduunya ka tegayso, Ilaahu maalina raali naga tahay. Ilaahu waxaan hilmaamay muslimka meel wada joogo, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Dul gaaladan Ilaahu tafaraaq u dhamee. Ilaahu gaaladan tafaraaq u dhamee. Weyno waaxido, Ilaahu muslimkan gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu maanta adduunyadan ka tegayna maalinaad raali naga tahay. Ilaahu weyno waxu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu adaan ku tuugnay, lisaankayna carabkayna kelmadda ugu dambaysana Ilaahu tawxiidka ka dhig. Adaa boqore, boqortinimadaana kugu tuugnay. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, waanu ka dharagnay ducadaasi, ma arkayse macnihii dhuuxa cibaadada ah oo meel walba naga waraabisay. Ducada haddaan badsanno oo xalaal mirad aan noqonno, waa guulaysanayna adduun iyo aakhiro. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, cimri dheer iyo cibaado suuban ee bahasiyo. Ee ma arkayse sida uu uga hadlay xaqa, xaqdarada uu u diiday, waxaan dareemi karnaa shiiqa inuu ka gubanayo cadaalad darrada. Cadaalad darradana hadda Ilaahay maba ogolaba. Ilaahay cadli, magacyadiisu waxaa ka mid ah alcadl. Marka sidaasi awgeed Ilaahay cadaalad buu nagu addoonsaday, xaquu nagu addoonsaday, laakiin xaqdaro Ilaahay wuu noo diiday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.